Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa ku baaqay in Israa'iil ay si deg dega u joojiso weerarada cirka iyo dhulka ah ee ay ciidamadeedu ku xasuuqayaan shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza, iyagoo ku hanjabay dalalka Islaamku in haddii kale iyaguna ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo suurtagala oo ay ku difaacayaan shacabka Gaza. Shir magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ay ku yeesheen wasiirada warfaafinta ee dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa si adag waxay sidoo kale murtiyeed ka soo baxay shirkaasi ay ugu cambaareeyeen gardarrada militari ee joogtada ee ay Yuhuuddu ka wadaan dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale xasuuqa axmaqnimada ee ka socda Gaza, laguna bartilmaameedsanayo dadka rayidka ee ku nool marinka Daanta Galbeed iyo weliba bariga Qudus. Ururka Iskaashiga Islaamku waxay warmurtiyeedkoodana ay ugu baaqeen in si deg deg ah loo hirgeliyo xabajooji shuruud la-aana si looga hortaga, bay yidhaahdeen, inuu dhaco khasaare nafeed oo intaasi ka badan. Sidoo kalena waxay dalalka Islaamku caddeeyeen in dariiqa keliya ee nabadda iyo amniga gobolku ay tahay in la hirgeliyo xuquuqda ay leeyihiin Falastiiniyiintu, oo ay ugu weyn tahay inay yeeshaan oo ay heleen dal ay u madax bannaan yihiin, caasimadiisuna ay tahay bariga Qudus. Warmurtiyeedkan waxaa intaasi lagu daray in dalalka Islaamka ay ka go-an tahay inay difaacaan xuquuqda muguuraanka ee shacabka Falastiin, kana hortagaan in la suuliyo, bay yidhaahdeen, dulmiga iyo weerarada bahalnimada ah ee Israa'iil ka fulinaysa marinkaasi. Waxay ku eedeeyeen Israa'iil iyo ciidamadeedaba inay faafinayaan warar been abuura iyo macluumaad marin habaabina oo ay ku banaysanaysa, bay yidhahdeen, dhiigga shacabka, taasina ay tahay mid aan lasii eegan karin. Wasiiradan warfaafinta ee dalalka Islaamku waxay sidoo kale cambaareeyeen bartilmaameedsiga gaarka ah ee ay ciidamada Yuhuudda ku hayaan suxufiyiinta, waxayna sheegeen in tallaabadan ay tahay mid Israa'iil ku doonayso inay ku aamusiiso dadka runta sheegaya iyo cid kasta oo codkoodu meel dheer gaadhayo. Waxayna dalalka caalamka ugu baaqeen inay sameeyaan baadhis deg dega oo lagu soo faqayo dembiyada iyo falalka bini'aadamtinimada ka fog ee Yuhuuddu ka geysanayaan marinka Gaza. Intaasi kadibna, bay yidhaahdeen, lagula xisaabtamo laguna madaxkamadeeyo cid kasta oo falalkaasi geysatay. Go'aankan dalalka Islaamku ay soo saareen ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Israa'iil ay weli waddo duqaymaha iyo weerarada cirka iyo dhulka ee ay ka fulinayso marinka Gaza, iyadoo ilaa haddana ay duqaymahaasi ay ku dhinteen Falastiiniyiin rayida oo ku dhow 30,000 oo qof, kuwaasi oo 70% ay yihiin carruur iyo dumar aan waxba galabsan oo lagu dumiyey guryihii ay degganaayeen, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dad ka badan 70,000 oo qof oo kale. Cabdifataax Red, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.